Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo uu uga qaybgalayo shir aan caadi ahayn oo ay madaxda urur goboleedka IGAD kaga arrinsanayaan damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah guddoomiyaha xilligan ee urur goboleedka IGAD, uu ku baaqay shirkan aan caadiga ahayn ee madaxda ururkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay shirkaas kusoo bandhigto digniino ku saabsan xasilooni darrada amni ee Itoobiya ka abuureyso gobolka oo dhibaato badan sababi karta. Soomaaliya ayaa ku doodi doonta in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay galeen 1dii bishan uu ka hor imaanayo xeerarka caalamiga ah iyo sharciyada ay ku dhisan yihiin ururada Midowga Afrika iyo IGAD oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada tirsan yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa warqad ay usoo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ku sheegtay in aysan ka qaybgeli karin shirkan ay IGAD ka yeelanayso xiisadda ka dhex aloolsan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona shirka isbahaysiga dalalka dhexdhexaadka ah oo isna ka socda dalka Uganda, kaas oo ay ku mideysan yihiin 120 dowladood.